Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo haatan aad toos uga dhegeysanaysaan Washington. Waxaa ku sugan magaalada New York wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo saaka lagu wado in si rasmi ah uga furmo magaalada New York oo ay ku taalo xarunta Qaramada Midoobay. Wafdiga madaxweynaha ayaa kulamo la yeeshay madax kala duwan, iyagoo ka qayb galay kulamo hareer socda kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Falastiin Axmed Iimaan ayaa waxay ka wareystay kulamadaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Maantase waxaa jiray kulamo badan oo kuwaas horudhac u ah. Marka kuwaas ayaanu ka qayb galnay. Meel waxaa jira looga hadlayay climate change-ga ama isbedelka cimilada ku imaanaya oo laga digayay, oo gabar yaroo beryahan adduunka qabsatay oo Swedish inay tahay umalaynayo iyo dhalinyaro yar inay ka hadleen iyo madax badan. Waxaa kaloo jiray kulan looga hadlayay caafimaadka adduunka, global health. Waxaa kaloo jiray oo anagu aan labadaba ka qayb galay. Waxaa kaloo jiray kulan uu madaxweynaha Maraykanku uu guddoominayay oo uu ka maxaa la madaxweynaheenu ka qayb galay oo la yidhaahdo maaragtay protection of religious freedoms ama ilaalinta madax xorriyadda maaragtay diinta ama caqiidada. Waxaa kaloo jira kulamo badan oo wasiiro heer wasiirah oo aanu ka qayb galayay, sida kulan wasiirada Carabta oo looga hadlayay Sacuudiga Aramco weeraradii lagu qaaday iyo baajandaha ku jiray iyo Falastiin iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo yidhi gobollo kamid aan ku darsanaya Israa'iil.
Marka maxay ka yidhaahdeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka ee kulankaasi ka qayb galay?
Wadamada Carabtay ahaayeen. Marka dalalka Islaamka ma ahayn wadamada Carabta, wuxuu ahaa yani Jaamaca Alcarabiya ama Carab League, ururka Jaamacadda Carabta. Marka hadda waxay yihahdeen waxaas waanu cambaareyneyna. Waxaa kasoo bixi doona statement maanta shirkii markii laisku wada raacay. Marka waxaa la draft gareynayay statementkii kasoo bixi lahayd ama hadalkii meeshaas biya warmartiyeed kasoo bixi lahaa. Waxaa kaloo jiray kulamo gaargaara oo anigu aan yeeshay. Waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, gabadha maaragtay ene la yidhaahdo. Norway waa dal Soomaaliya aada u taageersan oo u garab istaaga. Marka waa la kulanay. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ireland. Kulamo kaloo gaargaaran ugu yeeshay. Saan ku sheegay, shirarkaas kalena uu ka qayb galay. Anigu waxaan kaloo la kulmay wasiirka horumarinta ee dalka maxaa la yidhahdaa Sweden, in la yidhahdo Peter Eriksson.
Goorma ayuu madaxweynuhu jeedin doonaa khudbada uu u jeedin doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay?
Madaxweynuhu wuxuu khudbadda jeedin doonaa galabta ama duhurka gadaashiis, maalinta ay bishu tahay 26-ka. Wuxuu noqon doonaa qofka labaad marka laga soo noqdo qadada, inta udhaxaysa 3da ilaa iyo 4ta galabnimo. Shirkii beri ayuu si rasmiya u furmi doonaa oo General Assemblyga oo khudbooyinkii la geli doonaa.
Maxaa ka mid a madaxweynaha marka uu khudbadda jeedin doono waxyaabaha uu xooga saari doono oo la filayo inuu ka hadlo?
Ha, madaxweynaha wuxuu ka hadli doonaa horumarka Soomaaliya ay samaysay, maadaama meeshan ay tahay meel sanad kasta adduunka isugu yimaado, dalalka 193 dal ka mid ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa kulligood soo jeediya warbixin ku saabsan dalkooda xogtiisa. Marka madaxweynuhu wuxuu ka xog bixin doonaa dalka Soomaaliya.
Kulan ma la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Mareykanka, ama ha noqoto Washington ama ha noqoto New York? Ma la filayaa inuu wax kulamo ah oo gaara la yeesho marka laga soo tago kulamada guud?
Dabcan, markan waa fursad madaxda adduunku ay isku aragto asbuuc ay halkan isla joogaan.
Marka qaar innaga ayaa codsano, dal walba isagaa codsado oo yidhaahdo waxaan rabnaa inaanu madax hiblaayo la kulano oo ay dana gaara ka dhexeeyaan ama wax gaara ay ka sheekeysanayaan. Qaarna iyagaa kusoo codsanaya oo dhahaya waxaan rabnaa inaanu la kulano madaxweynaha Soomaaliya. Marka intuba waa jiri doontaa oo ay kamid yihiin madaxda Maraykanku.
Waxaa jirta Kenya iyo Soomaaliya in xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, madaxdoodina hadda ay kulanka ka qeybgeli doonaan. Wax kulamo ah oo Kenya aada la yeelan doontaan ma jiraan inta la joogo New York?
Madaxda markay saan hadda mar dhaweed sheegay, madaxda dalalku markay isla joogaan meel waa suurtagal inay kulamo yeeshaan. Hadda adigu kulan qorshaysan oo waqtigiisa la xadiday oo ay yeelan doonaan, si gaara u yeelanayaan madaxda Soomaalida iyo madaxda Kenyaanka ma jiro. Waxaase suuragala dee in maadaama hal meel la wada joogo in corridorada la isku arko ama in kulamo wada jir ah oo dad kaleeto weheliyaan la isugu yimaado.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan.
Dowladda Jabuuti ayaa ku guda jirta dadaal diblomaasiyadeed oo la xiriira sidii Jabuuti ay ugu guuleysan lahayd qabashada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhinaca Afrikada Bari, taasoo ay ku tartameen Jabuuti iyo Kenya. Wariyaheena Ramadaan Muuse ayaa warbixin arrintan ku saabsan Jabuuti kasoo diray.
Inkastoo ururka Midowga Afrika codbixin uu dhowaan qabanqaabiyey ku doortay dalka Kenya inuu Afrikada Bari ku matali doono kursigaan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddana dowladda Jabuuti oo sheegtay inay ku gacan saydhay codbixinta Midowda Afrika oo ay tilmaantay inaanay ku qanacsanayn ayaa si cad u qeexday inay isku soo taagi doonto si madax bannaan tartanka kursigaan joogtada ahayn ee loo qondiyey Afrikada Bari ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sidan u sheegay VOA.
Doorashada kursiga maaragtay wareegaha, sidaad og tahay, golaha amniga 15 kursi baa jira, shan baa joogtaa, 10na waa wareega, kursiyaal wareega weeyaan. Marka saddex bay qaaraddu Africa leedahay. Bariga Africa kolkaan ka hadlayno, kursi baa jira ay la wadaagto Koonfurta Africa. 2 sannadood koonfurta kursigaa qaadata, 2 sannadoodna Bariga Africa u wareegaa. Iminka sanadka kolkuu noqon doona 2021-kii, kursigaas wuxuu u wareegi doonaa Bariga Africa. Bariga Africana waxaa ku jira 13 dowladood. Iminka waxaa tartame Kenya iyo Jabuuti. Kolleyba haddii aan wax kaga taataaban lahaa sababta aan ugu gaari weynay maaragtay heshiis oo dee ururka Africa uu dal midaata uu maaragtay taageero uu siiyo, waxa weeyaan waxaan anaku aaminsannahay inaa loo sinaada kursigaas. Sinaantaas maxay macnaheega leedahay? Maxay yani murtideedu waa maxay? Waxa weeyaan labadaa mabda, mabda'a wareejista kursiga iyo mabda'a kii maaragtay ku raagay ama dhowr goor galay oo ugu dambeeyey ayaa dib loo dhigaa. Dalkii maaragtay inta goore ugu yar ka qayb galay golaha amniga iyo dee waktigiisii uu ugu dambeeyeyna uu ka horeeyo dalkan kale ee golaha amniga ku jiray. Kenya iyo Jabuuti kolka la isbarbar dhigo, waxaad arkaysaa inay Kenya laba goor ayay ku jirtay, Jabuutina mar midaata.
Dadka reer Jabuuti ayaa iyaguna sidan u soo dhoweynaya tartanka Jabuuti ay ugu jirto kursigaan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Magacaygoo saddexan Aadan Nuux Sugaal baa laydhaa. Wallaahi tartankaas uu fiican yahay, inkastoo dee Kenya ay sidaan arkayno oo ay golihii United Afrikaanka ay nagaga guulaysatay.
Waa Midowga Afrika codbixintii dhexdeeda lagu qaaday.
Codbixintii dhexdeeda lagu qaaday, taa way naga guulaysatay, laakiinse wuxuu qaatay dowladda Jabuuti masiirka ay qaadatay waxaa ka mid ah inayna ka hadhin kursiga ay la tegayso ONU-da amba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay la dhex tegi doonto, iyadoo ka haysata kalsooni wadanadan Islaamka iyo wadanadan kale ma garanaysaa ee Carabta ay ka haysato. Taana waxay weli dowladdu ay ku rajo weyn tahay weeyaan oo dee weli aan laga hadhin weyn.
Dhinac kale, qaar ka mida qolyaha mucaaridka siyaasadda Jabuuti ayaa iyaguna ka hadlay arrintan. Duqii hore magaalada Jabuuti Cabdiraxmaan Maxamed Geele Teix ayaa sidan iigu warramay.
Horta waxaan halkan ka caddaynaynaa in talisku uu ku fashilmay Ka dhex socday dalkeenna iyo Kenya, inkastoona annaku aan jecel lahay wakhti walba inaan la safanno dalkayaga iyo dadkayaga, laakiin nasiib darro waxaa halkaa ka soo baxday in dalka Kenya uu nagaga guulaystay hordhicii ka dhacay Addis Ababa, Union Africaanka ama guddiga sare ee dalalka Afrikada oo runtii u codeeyey dalka Kenya, inkastoo talisku uu ku gacan saydhay.
Laakiin waxaa hadhay dee golihii ammaanka Qaramada Midoobay in loo fadhiisto, Jabuutina way soo dhiganaysaa halkaa mar kale.
Horta waxa weeyaan annaku fikir ahaan iyo siyaasad ahaan waxa aan aaminsannahay dalkayaga iyo dadkayaga inaan mar walba aan la safanno, isgarab taagno, waayo waxa weeyaan annaku waxaan ka soo horjeednaa waa talis iyo siyaasadiisa ee dalka iyo dadka kama soo horjeedno. Haddii foodka halkaasi uu ka dhici doona, mar kastaba waxaan u rajaynaynaa dalkayga inuu ku guulaysto.
Waxaa laynagu aadanayaa laakiin iniga axsaabtan amba xusbiyadan mucaaridka siyaasadeed ee Jabuuti, wararka la isla dhex maraya inta badan waxay tilmaamayaan inaad Kenya taageeraysiin oo dalkiini Jamhuuriyadda Jabuuti, maadaama dowladda is haysaan, aad xaggaa u janjeersanteen dhinaca Kenya. Marka arrintaa maxaad nooga caddayn kartaa, guddoomiye?
Horeyna waanu caddaynay, maantana waan caddaynaynaa, berrina waan caddayn doonaa. Weliga meelay Kenya ay joogto lamana safan. Cidda la safatee dee la sheegaya ma naqaano, laakiin annakuse lama safanin. Cid la safatay oon ognahay oon aragnayna ma jirto. Mucaarad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaan wakhti walba aan taageeraynaa dalkayga iyo dadkayga oo runtii aan jecel lahay una halgamayno in isbeddel uu ka suura galo dalkayga.
Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.